Waaxid 2012kay saas ahayd, jibsiyaa lagu wasi jiray. 2012 ciyaalaan ahayn, naagaa jibsi lagu wasi jiray, waa runtii wallaahi.
Subxaan Allah, arrinkani social media aad ayuu ugu sii badanayaa maalmihii lasoo dhaafay. Muuqaaladii maalmihii lasoo dhaafay sida tixanaha musalsalada oo kale isaga daba socday waxa ay noqonayaan in markani dowladna wax ka qaban weyday, shacabna ay wax ka qaban waayeen. Haddaba soo dhowo oo haddii aad channel ku cusub tahay subscribe saar, muuqaalka like saar, ee usii share garee asxaabahaaga si u ogaadaan 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxa social media ka socday. Cabdixaafid waxa uu ahaa cayaaryahanka Soomaaliyeed ee aad looga hadalhayay sanadyadii lasoo dhaafay iyo sanadkaniba. Queen Xafsa waa gabar nolol wadaag ee wada marte Cabdixaafid iyo Queen Xafsa labadaba. Micnihii nolol wadaag markii aan ku dhahayo maaha xili ay qol guri galeen, ee waa mid isla markaasi labadooda qaas u ahayd. Cabdixaafid waxa uu hore u sheegay in uu iyada ku qabay khudbasiro, iyo halka Jabra uu ahaa ee toddoba bixiyihii ee Cabdixaafid. Haddii aan kula wadaago arrinkani, waxaan u leeyahay micnihii gabadhani maanta lagu magacaabo Queen Xafsa waxaa social media u dhex wareegayo ceebtii ebid uga weyneyd, halka familigeedii ceeb darteed ay guryaha ku jiraan. Micnihii gabadhani walaashayni ah waxaa markaani social media ama ee u dhex wareegaya muuqaal ama fadeexo tii ugu xumeyd, muuqaal iyadoo isla markaasi muuqaalada ka mid ah ee iyadoo markaasi qaaban iyo waxyaabo lamid ah ayaa social media isla markaani dhex wareegaya. Waxaana muuqaalkani soo fasaxay yarkii ay kala tageen Cabdixaafid ayaa muuqaaladani gacanta ku hayay, isagoo isla markaasi go'aan ku gaaray markii ay kala tageen iyada ee in badan ay Cabdixaafid ku cunsuriyeysay qabiilkiisii iyo waxyaabo lamid ah. Markii kadib waxa uu sameeyey, waxa uu social media soo bandhigay muuqaalo aad u fara badan, isla markaasi isaga iyo Xafsa Queen oo ee arrimaha khaaska ah ku jiraan. Bal ila daabo muuqaalkani oo ku caddeynaya Xafsa Queen dhibaatada ay markaasi la kulantay iyo muuqaalada laga keenay.
2012kay saas ahayd, jibsiyaa lagu wasi jiray. 2012 ciyaalaan ahayn, naagaa jibsi lagu wasi jiray, waa runtii wallaahi.
Ayadaa videoyada soo dirta, okay, videoyada ninkan usoo diraysad maanta anaa arkay aa ku dhahay. Anigana waxaa ku dhahay waxaan meel mageynaye ee adiha isceebeynaa ku dhahay.
Waxa uu gacanta ku hayay Snapkeeda, balse wuxuu ka soo bixiyey muuqaallo ay qaawan tahay, waxa uuna ku soo baahiyey Telegram. Maxay tahay sirta ka dambayda kala tagga Xaafid iyo Queen Xafsa? Waxa uu markan ka soo baahinayaa muuqaallo isdaba jooga, isagoona Snapkeedii ka soo bixinaya muuqaallo ay qaawan tahay oo ay iska duubtay. Daawade, waxaan ku hayaa muuqaallo aad u naxdin badan oo ku saabsan Queen Xafsa, balse intaanan muuqaalka guda gelin waxaan kaa codsanayaa inaad baggeena Kadis Media follow garaysato, sidoo kalena muuqaalkan like saarto. Horaantii sanadkan ayuu bilowday xiriirka Queen Xafsa iyo Xaafid. Xiriirkooda ayaa ahaa mid ay ku soo bandhigaan aaladda TikTok, iyagoona muuqaallo aad u xiiso badan soo geli jiray, sidoo kalena jacaylkooda uu gaaray ilaa guur ay ku ballamaan. Balse markan ayaa xaaladdu isbedeshay kadib markii uu gacanta ku dhigay passwordka Snapkeeda, balse halkaas waxa uu ugu tegay muuqaallo ka nixiyey. Waxa uu ku arkay muuqaallo ay rag kale la baashaalayso, sidoo kalena ay bartaas ku kaydsanaysay.
Walaa inta inaan ka sheego mar waxaa waaye waxyaaba qaar.
Abo, maxaa qorta? Abo, maa noo sheegtay? Abo, waxaa qortay alaba ala maa noo sheegtay, abo?
Waxyaaba qaar inta inaan ka sheego mar jabra.
Haye, aniga wax message screenshot ay soo gaarin ma soo saari karaa shaashada? May fasaxee?
Maxaa waaye?
Aniga nio akoonada akoon ka mid ah jabsaday, waxay soo gaareen yani waxa muuqaalo idinka ay leedihiin iyo waxay soo gaareen iyo sawiro inigoo qoraalo isdhaafsateen.
Wallaahi waxyaaba qaar waxaas waxaa ku wanaagsana.
Ama hal qoraal soo saara markaa ka tegeysa qoraalka oo qortee.
Ee yarka Cabdixaafid lagu magacaabo Marka hore haddii aan hal amaan ku rido, waa wiil isla markaasi aada u qalbi wanaagsan, sababtoo ah isagoo la cunsuriyeeyey shaqadii uu haystay ee ahayd kubadda cagta ee iyada darteed uga fadhiistay, kuna heshiiyeen guur markii uu kubadda cagta ka fadhiisto kadib. Waxa ay ku sameysay, waxa ay ku tiri: "Markii aad kubadda cagta ka fadhiisanaysay, ma in aad aniga guursato ayaad kubadda cagta uga fadhiisatay? Lagama yaabo in aad yeeshid adigoo weliba sidaasi ah. Anigana waxaan doonayaa in aan islamarkaasi dhalo ilmo ee qurax badan ama ilmo Soomaali u eg iyo waxyaabo lamida." Balse isagu waxa uu sameeyey hadalada social media ka socda, isagoo islamarkaasi dhegaha ka qabsaday, dhahayne: "Wax kastoo aniga iyadana dhex maray halkan inaan ka sheega ma raba." Wax kasta waa uu qariyey, balse maanta waxa social media banaanka usoo dhigay muuqaaladaasi dhan wax yar ma aha, sababtoo ah muuqaalka maanta uu soo geliyay social media waa muuqaal mustaqbalkeedii iyada ay ku weyn karto, waa muuqaalo iyada sharafteedii ay ku weyn karto. Waxa uu sidaasi u sameeyey iyada markii ay cunsuriyeysay kadib, waxa ay sameysay in ay isaga aflagaado qaran ama aflagaadaba dhibaato u geysato hooyadii isaga dhashay ay aflagaadaysay. Isagana waxa uu dul qaadan waayey intaasi ay iyada dhahday. Muuqaaladan hadda uu social media soo dhigayna waa muuqaalo iyadoo markaasi rag kale iyo isagaba iyo muuqaalo kala duwan oo iyada markaasi qaas u ahaa. Haddaba soo dhawow, haddii ay channel ku cusubtahay subscribe saar, muuqaalka like saar, ay usii share garee asxaabahaaga, qaybtoos iyo commentiga fikradaada nagula wadaag. Soo dhawow mar kale.